Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Akshay Kumar iyo tiimkiisa saakay iyo xalay waxay u waceen kuwa filimada ka faalloodaan filimka daawada dheheen, magaalkay soo geliyeen positive review website kasta iyo shabakad kasta iyo Twitterian kasta amaana. Waxaa leeyahay kan waa shactire iyo madadaalo in muddaa kadib Dhurandhar iyo hadda ku baashaasheen sirdoon iyo dhiig iyo waxaa leeyahay iyo Border 2 dagaal iyo waxaas iyo kan waxaa waaye pure family, waa horror iyo comedy aan caadi ahayn. Director Priyadarshan iyo Akshay Kumar isku soo laabteen waayihii wacnaa Hera Pheri iyo Garam Masala iyo Bhool Bhulaiyaa iyo waxbaa adiga la tirinayaa. Hala xataa aniga Akshay Kumar waxaa invitation iisoo diray, ciyaaraan ku mashquulsana Champions League iyo mahane waa daawan la intaas waa ii kaftan saaxiibayaal, laakiin filimkii maanta sida loo ammaanayo ma malay kartiin. Waxaan sugan doonaa marka caawa soo baxaa gelinka dambe. Taariikhda hadda maanta 16-ka Abriil waa tahay, 9 PM India laga daawan doonaa, beri subaxna toosaa loo daawanaya. Sidaa darteed aan soo qaadana sheekada filimkan. Shabakadaha idilbo saddex xidig, saddex xidig bar siinayaan, good movie lane, saddex xidig iyo bar oo horror iyo comedy la siiyo waxay ka dhigan tahay marka inuu excellent movie yahay, sababtoo sheekada ma aha sheeko sirdooni waxaas ma ahan oo logic ah, madadaalo dhammaystiran uu Kumaar la imaado. Marka odaga waxa maanta waana karkarinaya kule run iyo been waxay tahabo Kumaar suuqa waa qabsaday. Ammaanta filimka la ammaanay daawadayaasha xugmintooda waa gooni. Aan soo qaadana filimkan waxa laga dhahay sheekadiisa, saaxiibyaal. Akshay Kumar iyo Priyadarshan 14 sano kadib isku soo laabtay. Markii isugu dambeysay Khatta Meetha ahayd. Hadda waxaa leeyahay 16 sano kadib meelahaas waa Khatta Meetha, 2010 inuu soo baxaan jeclahay. Hadda waxaa leeyahay marka labadan legendary-ga ah waa isku soo laabteen. Hore Hera Pheri, Garam Masala, Bhool Bhulaiyaa, De Dana Dan filimo classic-ga sameeyeen. This time waxaa leeyahay Bhool Bhulaiyaa filimadaas classic-ga ayuu qayb ka noqon doonaa, qaabka sheekada loo dhigay iyo shactirada iyo jahwareerka. Kumar, Wamiqa Gabbi, Mithila Palkar, Rajpal Yadav, Tabu, Paresh Rawal, shakhsiyaad kale filimkan ku jiraan saaxiibayaal. Markaan eegno sheekada sida kooban waxay ka hadlaysaa waa sheeko dabcan shactiri iyo jahwareer oo guri ay ka dhacayso. Waxaa ku jira ruuxaan iyo la dhahayo Arjun Acharya. Dhinacaasi wuxuu ku nool yahay London, waa Akshay Kumar, asagii walaashiis Mira oo Mithila Palkar ay mataleyso iyo aabahoo dabcan nin lagu magacaabo Doctor Vasudev Acharya. Doorkana waxaa matalaa Jisshu Sengupta. Mira waxaa lagu wadaa inay guursato, weliba arooskeeda uu ka dhaco India, weliba intay soo baxaan dadkan diaspora India imaada kadib aroos ugu dhigaan. Akshay Kumarna diyaar u yahay walaashiis intuu soo raaco London ka imaado oo India imaado si uu arooskan kaga qayb qaato. Inta aysan soo bixin Arjun iyo Mira, waxaa lasoo wargelinayaa awoowahood lafii hore oday ee Rajesh Sharma ayaa geerida la dhahaa. Guri wuxuu ku lahaa deegaanka loo yaqaan Mangalpur oo bartamaha Indiyo baadiyuhu ku lahay, guri qasri oo qadiimi ka tagaa la dhahaa. Awowgiin haddaa ka warheenin ka war doona. Akshay marka wuxuu u arkaa chance inuu arooska walaashiisna gurigaas ku dhigo, guriga awowgiisna uu dabcan soo arko. Meeshuu tagaa, markuu meesha uu tago wuxuu ugu tagaa odagii Arsani Kuluwa ku jiro oo dabcan guriga maamulo. Akshay Kumar gurigu hagaajina, wuu qurxina, wuxuu leeyahay arooska walaasha ugu dhiga. Oday Kuluwa wuxuu waxaan kuu sheegaa meeshaan aroos laguma dhigo. Wuxuu leeyahay haddii aroos lagu dhigo, gabadhii lagu dhigaba meher maba dhacu leeyahay. Markii lagu dhig maaga ware aakhiraad waxbaa ku dhex jira, meeshaan waa lagu kala baxaa, ka joog. Akshay Kumarna wuxuu leeyahay maya, hawsha waa la galaa, gurigan aroosaa lagu dhigaa. Wuxuu keensanayaa Usabuka oo asigan dabcan qaabilsan inuu guriga agaasimo, arooskii waxa isku toosiyo, tiimkiisa wato. Meeshaasaa marka waxaa ka bilaabanaya shactire iyo jahwareer iyo cabsi iyo sida hadda muuqato. Isku soo duub waxaa leeyahay marka sheekada u qora Akash ninka lagu magacaabo Kaushik waa sheeko waxaa leeyahay dabcan potential leh oo lagu raaxaysan karo. Priyadarshan screenplay qaabka uu sameeyey waa okay. Priyadarshan directornimadiis xitaa waa cajiib, weliba halka saac hore innaba caadi ma, laakiin second halfka dambe markii la guda gala cabsida iyo ruuxaan ruuxaanta iyo jaceylkii heesaha iyo wax badan markii la isku qaso ayuu xoogaa filimka hoos u dhacaa. Haddana gadaalo filimka soo karar qaadana. Ugu dambeyntii ultimate waxaa leeyahay si average ku dhamaana, laakiin directorkanet xasuus wuxuu ku gelinaya filimadiisii hore sida Hera Pheri, Hungama, Hulchul, Garam Masala, waxyaabihii hore uu sameyn jiray physical comedyga, shactiro oo kaftan iyo gacan ka hadal ku dhahan iyo waxyaabahaas aad ay kusoo jeedanayaan sida la sheegay. Saa darteed markan waa big screen oo daawadayaasha 100% ay ku raaxaysan karaan sida muuqato saaxiib yaal. Xitaa waxaa lee Bhool Bhulaiyaa taxanahaasna kugu soo dhacaa markaa qaybaha qaarkood dambe fiirsanaysid. Kartik Aaryan oo laba xalqa sameeyey, Akshay Kumar xalqa sameeyey, adiga wixii horror horror iyo markay noqoto guri guri iyone maskaxda ina Bhool Bhulaiyaa kaasoo gashan waa laga yaabaa. Akshay Kumar bandhigiis waxaa leeyahay simply superb, waa mid cajiib badan, waa excellent, brilliant, meel kasta lagu soo qoraa. Sababta waxaa leeyahay in muddaa kadib comic timing wuxuu shactiro uu sameynayo iyo kaftan, weliba waxaa leeyahay asagii Rajpal Yadavna caadi ma. Xitaa markay noqoto qaabka emotionka iyo muuqaalada seriouskana soo u jilaayo Kumar, waa filimka asaga udub dhexaad u ah. Rajpal Yadav waa qofka labaad ee Akshay Kumar kusoo xigo. Wuxuu qaatay Muuqaalo ama scenes shactiro badan asi Akshay Kumar waxa dhex maraya caadi ma aha. Paresh Rawal doorkiisa waa door macquul u qaato, kusoo jiidanayo. Odayga geeriyo Asrani asaga xitaa muuqaalo kooban oo funny iska leeyahay. Kuluu filimkiisa ugu dambeeya waaye. Adi waa laga buuxaa filimkan. Gabadha lagu magacaabo Wamiqa Gabbi door yaro kooban ay leedahay, inkastoo jaceylka Akshay Kumar ay tahay. Tabu lama siin space badan sida hadda muuqato, xoogaa yaro kooban ay ku leedahay, inkastoo ay tahay qofka filimka loo daawan doono waa Tabu iyo waxa ay sameyn doonto. Isku soo wado marka waxaa leeyahay Bhoot Bangla wuxuu noqon doonaa filim kale madadaalo dhammaystiran leh, shactiro, performance, old school fashion, filmadii Priyadarshan hore dadkii xiiseyn jireen ku raaxaysan doonaan, iyo in muddo oo filim fiican aan la helin, sababta tan iyo 19-kii Mars, xitaa kasii hore Dhurandhar, hal Dhurandhar keliya lahaa. Dadkii marka waxay u baahan fresh content. Waxaa leeyahay dadkii xiisaha ay qabaan Akshay Kumar superstar, All That Factories waxaa laga yaabaa inay keento berito inuu bilaabasho wanaagsan sameeyo iyo week endigan uu gadmo. Marka Kumar soo dhawaa baa leenahay. Kolley filimkiis waa la amaanay, saddex xidig iyo bar, saddex xidigaa la siinaa. Shactire iyo horror comedy intaas la siiyo. Waxaa isleeyahay Akshay Kumar hiitka waa dafi doonaa haddii aysan xaaladda aysan ku xumaan. Bal idinkana ra'yigina ka dhiibta. Halkaa sheekada markay maraysa aan soo qaadano tigidka inta la iibsanayo. Film View iyo Sanic iyo maxay kasoo daabaceen isla eegaynaa. Tigidka iska average waa, ilaa hadab iyo holac ma uusan noqon, laakiin hadda wuu karaar qaatay maadaama niman odayaal badan oo filimka soo daawada waaweyn oo la tixgeliya amaanaya. Dadka hadda bilaaban xoogaa tigidka xataa iibsad inuu dhaqaaqa filimka sida muuqato. Markaan ku bilaabna shabakada caanka ee Film View, waxay soo qaateen one day before release, filimada intaysa soo bixin ka hor tigidkooda 100,000 ka hooseeyo ayuu ku jiraa Bhoot Bangla. Meeshaas laga fahmi kara tigidka inuu average uu yahay. Baaghi 4 oo kale 85,000 oo tigida la iibsa hal maalin ka hor intaan maslax la saarin, oo weliba xitaa 50% qiimo dhimis ay jirtay. Housefull 5 79,000 oo tigida la iibsaday one day before release. Shaitaan 70,000 oo tigida la iibsada hal maalin ka hor intuusan soo bixin. Filimkii ahaa Tes isheeg Tere Ishq Mein Dhanush wade 60,000 oo tigida la iibsaday one day before release. Thamma 59,000 oo tigida la iibsaday. Bhoot Bangla asigana 53,000 oo tigida la iibsaday hal maalin kahor soo bixin. Sky Force 51,000 oo tigida la iibsaday one day before release, discount rate, qiimo jabana lagu gadanaya asigana. Raid 2 iyo OMG 2 waxaa waa ayagana 43,000 oo tigida la iibsada hal inta soo bixin kahor, 24 saac kahor. Jolly LLB 3 wuu ka fiican yahay, 33,000 oo tigid la iibsaday. Bad News 32,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa marka filimka Bhoot Bangla gelinka damcaawa la daawanaya berri haddii laisugu daro filimkan 10 ilaa 15 karoor meelahaas wuu ku bilaaban doonaa Akshay Kumar qaamraamkiisa. Marka 10 karoor adi bilaabashada aasaaskay u tahay, maximum ugu badnaana 15 karoor. Hadduu 15 karoor ku bilowdo waxaan isleeyaabo okay, waa xaaladan ka warqabnaa nimanyo hoosa baashis ugu dhignaya odaga kaftanka laga daayo, sababta ee sheekada hore ma ahan, arrinta waa culuste. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dhurandhar ay welina haysto. Dhurandhar 2 Box Office India waxay soo daabaceen update ka sameeyeen ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraya dheen 1592 karoor dheen ayuu maraa dhammaan dabcan worldwide gross markii la dhaho sida ay shaaca ka qaadan. Waa filimkii ugu horeeyay dheen oo Hindi ama Bollywood iska leeyihiin oo 1500 oo karoor ka tilaabay hal phase iyadoo la daawanayo. Hadda ka hor xisaabta waxaa waaye Dangal oo kala jiray iyo 2000 soo xaray, laakiin Dangal phase one marka la dhaho 1500 oo karoor ma uusan gaarin. China lacagtaas kale waalida caawisay. Dhurandhar qaybtii koowaad wuxuu soo xareeyay 1240, kanna wuxuu egyahay inuu ku istaagi doono 1650 karoor, ay ka dhigan tahay qaybtii hore ayuu ka badnaan doonaa 400 karoor sida maqaalkan Box Office India ay ku sheegtay. Dhinaca kale suuqada caalamka record wuxuu ka dhigay USA iyo Canada iyo Australia, UK, dhammaan suuqadaas wuxuu ka dhigay score uu ka dhigay sida muuqato. Weliba waxaa le hadda recordka UK qarku u saaran inuu jabiyey, sababto ee Pathaan wuxuu soo xareeyay 4.38 milyan oo pound ka keenay Pathaan UK. Filimkaana 4.3 uu maraa. Marka almost 75,000 u baahan yahay rikoorka Pathaan si uu u gaaro sida hadda muuqato. Dhinaca kale Box Office India waxay leeyihiin filimkaneeto haddii laga daawan lahay dheheen meelaha kaleeto oo sida golofka kaleetana 2000 oo karoor uu gaari lahaa, ma aysan dhicin. Dhinaca kaleeto waxaa ogaatiin luqadan waxay ka hadlaan 1560 karoorka waa af Hindi oo keliya. Versionska kale waxay dheheen 70 karoor iyo ka badan meelahaas uu keenay. Saa darteed marka worldwide gross dhammaan luqadaha kala duwan waxay dheheen wuxuu maraa 1725 karoor sida Box Office India soo daabaceen. Pushpa 2 oo kale wuxuu keenay dheheen 1625 karoor. Bahubali 2 wuxuu keenay 1800 karoor, laakiin Dangal oo 2020 karoor keenay lama gaari kara dhehen sida ay ka dhawaajiyeen. Dangalna waxaa waa halka cilad halka arrin lagu gaari karin waxay tahay scorekiisa waxaa caawiy dhinacaas iyo China. Haddaba xasuusin waxay dhaheen 28 maalmood Dhurandhar 2 af Hindi keliya ka hadleen wuxuu soo xareeyay dheheen 1116 karoor dheheen oo u dhigmata lacagta gross moneyga waaye 963.25 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 426 karoor oo u dhigmato 46 milyan. Sidaas ayuu ku maraa marka 1592 karoor af Hindi oo keliya. Haddii luqadaha kale loogu darana Box Office India waxay dhaheen wuxuu maraa 1725 crore. Sacnilkna kama foga dhankooda xitaa, iyagana waxay dhaheen markii la fiirsho worldwide gross filimkan wuxuu maraya dhaheen 1700, adigana xoogaa ay dhaheen 1725, 1700, waxay dhaheen 30, 1733 crore. Waa la iska agdhowya. Marka big deal hadda uma dhexeeya markii loogu daro luqadaha kala duwan. Sacnilk iyo Box Office India waa israaceen, laakiin localka lagu kala duwan yahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada Sacnilk. Aan ku laabano filimka Bhoot Bangla, Akshay Kumar hogaamiye kaya. Maxaa u suura gala advance bookingka? Dhinaca lacagta aan ka egno, lacag badan hadda filimka ma haysto. Sacnilk waxay leeyihin, saaxiibayaal, markii aan filina filimkan waxay kasoo daabaceen lacagtiisa haddii lagu daro xitaa block seed, shaleemooyinka xiran, wuxuu maraa 1.5 crore ayuu maraa lacagta nadiifka. Haddii block seed lagu daro, 2.5 crore advance booking lahay. Marka wax badan Akshay Kumar oo dhinaca advance bookingka maha, inkastoo gelinka dambaanta uu kici karo hadduu dadaalo, 5 crore xataa meelahaas in laga helo u badan tahay advance bookingka. Waa lacag badan maaha sida muuqato. Dhinaca kale filimka Youth oo dabcan dhinacaas iyo Tamiilka laga leeyahay shaleemooyinka uu ka degaa, caawa lasoo gelina OTT-ga. Saasay tahay filimkan 71 crore ayuu soo xariyay worldwide gross. Wuxuu noqday filimka saddexaad ee 2026 ugu lacagta badan. King Karunas filimkan hogaamiyaashana wuu ka mid yahay, asaana directorka ah. Dhammaan jilayaasha dhalinyarada kala duwan uu keeno, qof kasta ka hele yarkaa. Marka banaankiisu ku dhacay, director wuxuu isku darsaday hogaamiye. 52 crore lacagta nadiifka iyo gudaha Indii kasoo xareeyay. Gross moneygan wuxuu keenay 59.65 crore. Saa darteed marka worldwide suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay sida diiwaan gashan 11.5 crore. Worldwide grossna wuxuu keenay filimkan, saaxiibayaal, lacag gaarayso 71 crore. Tamil Nadu kaliya xitaa marka 48 crore ka keenay. Marka Youth wuxuu noqday blockbuster innaba caadi, reer Tamil Nadu si weyn usoo dhaweyn, sida haatan xogtan laga fahmi karo. Dhinaca kale ninkii odaga ah Dulquer Salmaan filimkiisa I Am Game wuxuu sheegay shooting inuu soo ileeyay, 5 bilood uu ka shaqeynayo. Sidoo kaleetana 5 bilood kale u dhiman daawashadiisa. From today waxay ka dhigan tahay 5 month kadib waa la daawan doonaa, oo ku beegan sida uu shaaca ka qaaday 20-ka Agost. Hadda waxaan joognaa Abriil, May, June, July, Agost. Adi almost waxaa dhahda 4 bil meelahaasa ka dhiman ama 5 bil exactly. 20-ka Agost oo shaaca ka qaaday filimka I Am Game in la daawan doono xilli feestooyinka Onam ay jiraan, fasaxyadaasna sanadka hore Lokesh chapter one oo kale ka faa'iideysta. Marka filimkan 20-ka Agost soo baxa. Dulquer Salmaan waxaa rakeyn doona bistoolada uu wata I Am Game 20 Agost 2026 oo sanadkan ayuu soo baxaa, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firinaa khiyaari dhanka waxaan ujeedaa taageerayaasha Ram Charan. Waxay waxaan u baahannahay dabcan statement oo Ram Charan kasoo baxda oo noogu cadeynaya se wax u socdaan. Waa fahmi la-aan ka dhawaaja. Maalin producer hadlaya, maalin hebelaba hadlaya, filimka waa baaqay technically. Taageerayaasha Ram waxay leeyihiin marka filimka Peddi noo cadeeya halka xaaladiisa ay marayso. Xitaa director Buchi Babu Sana, taageerayaasha Ram Charan waxayna kuma aamini karno, intaasaa haystaa 3 sano ku dhawaad, Ram filimkiisana waa dhammayn la'dahay. Waxaan u baahannahay, ka dhawaajiyay marka, statement inuu Ram Charan soo saara ku qanci karnaa mahane producer iska hadlaa filimka waa baaqday, heesaa dhiman, 30-ka Abriil ma soo baxay, macquul maha. Sababtoo taageerayaasha xidhan 27-kii Maarso waxaan diyaarinay meelaan karinay dheheen xaflado qarash Hindi oo qarash gale waa taqaaneen. Waxaan isleeyahay 27-ka Maarso soo baxa, waa la baajiyey. Haddana waxaa balan laga qaaday ama wacad lagula maray 30-ka inuu soo bixi doono Abriil, bil ay ku filantay. Haddana waxay dheheen goobaan keliyana qarashaadaan bixin waa baaqday, maalin kasta macquul ma aha. Waa iska faham Hindida. Marka Ram Charan lacagay rabaan taageerayaasha, qarashaa ka baxay, qarashku celi, kadibna raaligeli. Garta anaa gooyay, marka idinkana gooya. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.